Asalaamu calaykum. Haye, seetiin? Sida loola macaamilo dadka sunta ah ama toxic people. Kow, intaan bilaabin, waxaa sameysaa, fadlan, haddaa ku cusub tahay yani YouTube-kayga, waxaa sameysaa subscribe. Markaa saartid subscribe saar. Markaa subscribe saartid, gambaleelka meesha yaala notificationka on dheh, si yani videosha kala sameeya aad yani u daawataa ama aadan u slag aadan u miss karin. Okay, maanta waxaan ka hadlaynaa sida loola dhaqmo toxic people ama dadka sunta ah. Yani waa is ognahay, dad waxaa jiraan yani nacab iyo xumaate iyo, magaranaysaa, maseer iyo ay buux dhaafis oo un Ilaahay amarkiisniyo iska jecel un dhibka iyo muranka iyo, mafahante? Marka dadka noocan oo kale ah waxaa weeye yacni hal shape bis ma laha, shape-bo badan ay lahaan karaan. Waxaa laga yaabaa inay yihiin dad buurbuuran, dad caata ah, dad, ma garanaysaa, da' ah oo waayeel ah, dad dhexdhexaad ah, dad, ma garanaysaa, yani da' yar ah, ma fahmaysaa? Marka waxaa kaloo rabaa inaan kuu sheego ama aa ogaatid, dhibka ada bis ma waa lagula qabaa dhibka, fahanta? Toxic people meel walbay joogaan, fahmaysaa? Ya, marka caawa waxaa idin baraa si dadka toxic people ama dadka sunta ah si loola macaamilo ama si loola deal gareeyo, okay? Sababtoo ah waxaa weeye, saan u sheegay, meel walbay joogaan. Kow, waxay ahaan karaan family member ay ahaan karaan, saaxiibadaada ay ahaan karaan, dad aad isku meel ka shaqeysaan ay ahaan karaan, ama arday aad iskuul isla dhigataan ay ahaan karaan, fahmaysaa? Meel walbaa ka heli kartaa circle group, yacni meel walbaa laga heli karaa dad. Hal meel un keli laga heli kara ma hal meel un keli meel fadhiya maaha, so anywhere aad ku arki kartaa, okay? Signs lagu garto, kow, waxaa weeye marka hore waa dad yacni social butterfly la dhahaa. Yani social butterfly waxaa weeye they are very good with people, dadka yani si loola macaamili garanayo, mafahanta? Waxaa waaye waxay kugu soo galaan si wanaagsan oo qosol iyo farxad leh, fahmaysa? Ya, laakiin yaanan been kuu sheegin, qosolkaas iyo wanaaggaas iyo farxaddaas ma aha serious, run ma aha, genuine ma aha, waa been, waxbaa ku hoos duwan, fahmaysa? Marka si aadan u ogaanin waxaas ku hoos duwan, waa inay yacni ku tusaan weji kale oo ah weji wanaagsan, weji qof farxay ah, weji, magaranaysa, okay? Marka hore waa marka aad yani marka hore marka aad qofkaas yani aad ogaata inuusan ahayn qof adig ku wanaagsan, ya, ko waa inaad aqbashaa inuu qofkan yahay qof aanu ku wanaagsanayn. Inta badan waxaan sameynaa bini'aadanka markaan qof yacni aan ognahay inuunan yahay qof aanan noo wanaagsaneyn, ee dadkana naga digaan, noogu digaan, dhahaniyo hebel qof wanaagsan ma aha, iska jir, iska ilaali. Waxaa isku daynaa in aan wixii nala sheegaya ignore gila, yani aan xaqirno, si bal aan u dhahno maybe qofkan waxaa laga yaaba inuu yahay qof fiican, bal inaan arkaa rabo yani wanaagiis. Yani xumaatadu ugu hayo waa ujeeda inuu xumaatadu ugu hayo, yani wax wanaagsan aanan ahayn isu ila dhaqmay, balse waxaan isku dayayaa inaan noqdo qofka u horeeyo oo yani kasoo saaro qofkan qof wanaagsan. Yani waxaan isku dayanaa qofka inaan hagaa aan yani wuxuusan ahayn aan ka dhigno ama yani wanaagiisa aan dadka kala tusno, dhahniyo fiir, waxaad sheegaysa waa been, camal ninkan waa nin wanaagsan. Ma fahamta waxaan dhahay? Ha sameynin. Haddii qofka lagaaga diga, aad marar badan aad yani aragtay inuu yahay qofkan qof aan ku wanaagsaneyn, waa inaad aqbashaa inuu yahay qofkan qof toxic ah, qof sun ah, qof aan adigu naftaada ku wanaagsan, adigana ku wanaagsaneyn, danahaada aan ka shaqeynin. Qodobkooda waa kaas. Qodobka labaad, qof adiga gurigaada muu ogolaan lahayd inuu soo galo qof tuug ah ama qof aad yacni aamin ku qabin ama qof aadan kalsooni ku qabin ama qof yacni aad ogtay inuusan wax integrity lahayn? Wax yani integrity waxaa la dhahaa wax mowqif ama, magaranaysa, qof oo yacni un saan saan ah, ma fahamti? Marba meesha dabaysha ku socotuun aadaya, ma fahmaysa? Muu ogolaan inuu gurigaada soo galo? Haddii ay su-aasha maya tahay, yacni qofkaas waa qof aad u baahan tahay inaad inta aad ka fogaan karto aad ka fogaasaa, iska dheereey, ha soo dhaweysan. Okay, isweydiiya adiga markaan videogan aad dhamaysatid.
Hadduu jiro qof aad ka shakisan tahay oo isleedahay qofkan yani waa qof toxic ah, qof xun ama qof xun ama qof sun ah ama qof aan danaha ii wanaagsaneyn, waxaa isweydiisaa: qofkan maya qof aan ku aamini kara hantideeda? Maya qof aan soo dhaweysan karo? Maya qof aan guriga ugu tagi karo? Haddii su-aasha maya tahay, wax meesha yaalla ma laha. Okay, dhibku jiraa wuxuu yahay marka ayaka waa they're very charming, yani waa dad saa hor u sheegay aad, ma garanaysaa, ugu wanaagsan si dadka loola macaamilo, dadka yani si loo soo dhaweysto, ma fahmaysaa? Sababtoo ah waxaa waye manipulation aad ugu fiican yahay, isdabamarinta iyo khiyaaneynta iyo inaa, ma garanaysaa, yani aadaas saan u dhahan garan lehno, yani waa dad aad iyo aad u garanaya sidii, ma garanaysaa, yani waxaynan ayaga ahayn yani iska dhigaan. So maxaan dhahay, bahalka jajroolaha maa lahaa, marba meesha tagaan meel cara guduud markuu tago bahalkaas guduud iska dhigaa, meel hadduu tago cara madow, cara madow iska dhiga. Waa dad noocaas oo kale ah, ma fahmaysa? Marba group kala joogaan unbay yani sida yihiin unbay ku la jaanqaadaan, la milmaano. Dad integrity le ma aha, dad qool le ma laha, dad ma ahan, ma garanaysaa, Alla ka cabsana, fahmaysa? Marka waxaa weeye yeah, saa hore u sheegay, haddii qofkaas aad aamin ku qabin ama aad gurigaada ku aamin karin ama hantidaada ku aamini karin, waa inaad block saartaa. Block si kale kaaga maharayan, sababtoo ah dad yacni xishoon la ama dad xishoona ma haddii sheeg social media hadda block la iska saar karaa, nambarada block iska saar, nambarkooda block saar, Facebookooda delete garay, YouTube yani Snapchatkooda delete garay, wax walba meel walba block iska saar, si aynanba yani noloshaada iyo naftaada aynanba access u helinba, si yani meel ay kusoo maraan ama meel ay kaaga soo xiriiraan ay u waayaan. Faham ya? Dhibka jiraa wuxuu yahay ayagoo og waxay kugu sameeyeen oodna ayna ogyihiin inaad block gareyso nambarkaasoo waxaan ku niyo nambarkaada ma dhacaya, maxaa camal sameeya, maxaa camal jira? Yani way ogyihiin waxay kugu sameeyeen, fahmaysa? Wayna ogyihiin inaad block saartay. Marka dad haraa maaha oo xishoona maaha. Maxaa nambarka kale kaasoo wacana block la saara asagana, si ay markii dambe ay kaa noogaan, waa kaa guuraan oo qof kale u guuraan. Sababtoo ah saa hor u sheegay, haddaa isku daydid inaad saxsaxdid oo haga oo totoosisid oo wanaajisid oo magaranaysaa, fiiri, haddaad dhahdid waxaan ugu samaysay oo evidence aad u keentay oo yacni xaqiiqa aad u keentid waxay kugu sameeyeen ama waxay kaa xadeen ama beentay kaa sheegeen, haddii aad markhaati u keentid, yacni waxaa weeye dad ma ahan responsibility yacni qaadanaya ama dhibkay geysteen ya, yani dad ma ahan qaadanaya. Tusaalaha, haddii hadda qof aad dishid, waa inaad qof aad maxkamadda lagu saara, waa lagu dacweyn mogta. Yani waa inaad qaadataa responsibility inay qofkaas gacantaada ku baxay. Dad yacni noocaas ma waa dad waxay ku nool yihiin in denial ayay ku nool yihiin, waa yani xaqiraada ku nool yihiin, ma fahmaysa? Marka haya, ha isku day inaad saxdid ama aad magaranaysa evidence aad u keentid oo dhaha saanaa yeeshay, saanaa yeeshay. Fahmaysa? Way ogyihiin waxay sameynayaan, ku talgala u sameynayaan, kasa u sameynayaan. Midda kale, ma ahan dadka dad kora ma aha, ma koraan, fahmaysa? Dad koraan ma aha. Marka hadda weli waqtigaa la joognayo, haddana hadda waqtigaa la joogo, khaasatan social mediaha, qof walba wuxuu isu malaya inuu expert yahay, qof walba asaa isla quman. Marka yaa iska ilaalinayo toxic people ama dadka sunta ah, meel walbay joogaan, meel walbay buuxaan. Okay, saa hor u sheegay, waxay kugu soo galaan si wanaagsan oo magaranaysa qof wanaagsan oo waxay kaa gadayaan yacni image waxay yihiin ma ahana, image kale kaa gadayaan oo sawir ay kaa gadayaan aynan ahayn. Markaad ogaatidna waxay yihiin, wallaahi waxaa isleedahay niyo qofkan aan la socday maxaa iga qaldaa, adigaaba iska shakanayaba no, waxaad yani isu malaynaysaa karaal noqdo batriga iga dambe. So waxaa isu malaynaysaa marka in ma garanaysaa aad yacni judgmentigaada aad aamini karin ama aadan aamini karin, yani naftaada ka shakinaysaa no, sababtoo qofkan aad la socotay yani maxaad u arki waysay inuu yahay qof yani aanan ku wanaagsan? Tusaale ahaan, hadduu hadda lagaa gado gaari, Gaarigana uu yahay gaari, magaranaysaa, 98 ama 2500 oo mile socod oo laakiin laguu sheegay gaariga inuu yahay gaari, magaranaysaa, 2003 uu soo baxay oo maybe 100 ama 50 miya mile ama 50-kii uu socdo intaas. Markii gaariga ogaadsa dareemaysa yani in lagu khiyaano, been lagu sheego, lagu dhac. Saasoo kale aad dareemaysa adiga marka aad ogaatay dadkan inaan qofkan aad saaxiib malanaysa ama aad la socotay inuusan ahayn wux uu kaa gaday ama magaranaysaa wanaaggii iyo wixii uu kugu soo gaday inuusan ahayn, uu yahay qof toxic, qof sun ah. Laakiin siduu kuula soo dhaqmay iyo siduu ku yani imageka uu kaa gaday ay ahayd image yani fake ah oo been ah. Marka heer waxaad gaaraysaa aad ka shakisay qofka kale oo haddii qofkan aad si walba aad goysid oo block aad meel ka saartid, naftaada ka shakinaysaa qof kale inaad aamini waysaa macquul ah, ama bil ama 2 bilood ama sanado dhan aad dadka dhan aad shock ka qaado, fahmaysa? Marka iska taxadir insha Allah. Caawintaas rabnaa ka hadla toxic people. Wallahi haddii aadan goonin naftaada halis ku suganta, waaliyad waaliya ku socotaa wallahi, wayna ku waalan, fahmaysa? Sababtoo ah ayaka energygooda dhan meeshay ka helaana wuxuu yahay yacni isdabamarinta, khiyaanada, muranka, buuqa. Waxaasayba ku haystaan, jecel yihiin bano. Dad camal lamaaha, dad hadaf lamaha, dad plans lamaha, dad meel u socda ma faham. So marka si marka naftooda isu mashquuliyaan waa inay helaan wax ay ku mashquulaan, fahant? Haddii marka adiga ay target kaa dhigtaan bes waa. So sida kaliya aad kaga badbaadi kartaa wuxuu yahay inaad energygaada aada siin ood goysid. Si walba ood u goyn karto goy. Haddii kaa hor imaadaan yahay wax yar la salaam bis, ha ku daahin, dawma meel u socdaa ku ka tag. At least marka dambe waa isfahma inaad yani aad iska ilaalinayso ood ka dhudhumanayso, faraha kaa qaadano kaa haran. Marka insha Allah khayr adin rajaynaya, iska taxadira. Salaamu calaykum, bye.